وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Waxaan joognaa waxa weeyaan dhulkii dagaalka uu ka dhacay Uxud. Dagaalkii Uxud waa dagaalkii labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jebiyey, gaalo ku jebiyey, islaamkana Ilaahay jalla wacala nasri uu siiye waay. Dagaalkan wuxuu ka dhacay barxadda aan joogno. Barxaddan uu ka dhacay nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabo 50 ah oo hogaaminaya saxaabi la odhan jira Cabdullaahi ibnu Jubayr ayuu saaray, buurtaan saaray. Buurtaana ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Jabal Rumaat. Waxaa la saaray 50 nin oo 50 saxaabada ka mid ah oo lisyahanaa la saaray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kula ballamay oo uu ku yidhi: haddii annagu aan waxa weeyaan jabinno iyo haddii xaggeenna la soo aadaba, yaa naloo soo gurmanin, yaa naloo imaanin. Saxaabadii buurta saaray 50-ka nin ahayd oo hoggaaminaya Cabdullahi ibnu Jubayr, markay arkeen in waxa weeyaan gaala la jebiyey oo waxa weeyaan lasii raacraacdaynayo, ayaa bacdi ka mid a ilaa afartameeya waxay dhaheen: dagaalkiiba waa dhammaaday, buurta annaga maxaana saaray? Dagaalkiiba waa dhammaaday. Marka saxaabiguna wuxuu ku yidhi: war amarkii rasuulka alle aan qaadanno oo yaana degin. Ilaa afartameeyaa degey. Hadday degeen buurtii waxaa ku soo buurta waxa geeskaa naga jirto arkaydaan, buurtii waxaa ku soo haray 10 nin oo saxaabigaa ku jiro Cabdullahi ibnu Jubayr. Ka bacdi markaa niman waxa weeye fardooley ah oo hoggaaminayo Khaalid ibnu Waliid iyo Cikrama ayaa waxay ka yimaadeen buurtan bay waxa weye buurta Uxud way weynta u jeedaan gadaasheeda. Buurtan gadaasheeda waddaa soo marta. Waddada waxaa ku yimid Khaalid ibnu Waliid iyo Cikrama oo ka mid ah markaas gaalada ka mid ah, oo ka mid ah gaaladii. Ciidankay wateen ee fardaha ahaa markay arkeen 10 nin keliya, way soo dileen. Ka bacdina waxay uga yimaadeen gadaal saxaabadii sii jeedo, sii raacdaysanaya. Haddii marka gadaashoodii bus ka kacay, waxaa meeshii yimid in waxa weeyaan saxaabo ilaa iyo 70 saxaabiya lagu dilo. Xamse ayaana maalinkaa ka mid ah raggii meesha ku shahiiday. 70-ka meeshii waxa weeyaan ay ku aasan yihiinna insha Allah waa tegi doonnaa, waxa weeyaan waa soo boqon doonnaa. Marka waxaad ogaataan waxa weye macrakadu intay ka dhacday buurtan. Marka Uxud waa buurta uu yidhi nabiga sal Allah alay wasalam: waa buur na jecel, inaguna aan jecelnaa. Waa buur iyaduna jecel, annaguna aan jecelnaa. Marka meeshaanu waxay leedahay waa taariikh, waa taariikh weyn. Waa meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala gaala ku jebiyey. Muslimiintu dib dambey waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala u soo habeeyey. Ilaa Rabbi wax ugu talagalaba khilaafka dhibaatada uu leeyahay inuu tuso. Ilaa Rabbi guul ma sii waayin, maadaama iyagiiba ay nebigoodii khilaaf meeshii yimid ee amarkii ay khilaafeen ayaa jabkana keentay. Jabka waxaa keenay khilaafka iyagu ay la yimaadeen. Marka intaas ka bacdi Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabadiisii, rasuulka sal saxaabadiisii dibay u soo laabteen. Rabbi jalla wacala wax yaroo hurdo ayuu ku riday, dibay u soo laabteenoo gaalo markaa waa la jebiyey. Marka waxay leedahay waa intaasoo faa'iide ah inta loo yimid. Acmaasheenni xaj ka mid ma ahan, cumradeenni ka mid ma ahan, maadaama aan nimid waxa weeyaan masaajidkii nebiga sal lla ly slam booqasho aan u nimid. Ila waa la iman karaa, waad sheegnay masaajidkii. Maadaama aan nimid, waxaan marka isnidhi Madiine aad ka mid noqoteen, reer Madiino dhulka soo booqda, meelihii aahaarta ahaa ee israadka islaamku lahaa tagoo soo booqda. Qubuurta insha Allah waa tegi doonnaa, waan salaami doonnaa, maadaama ay shuhadan yihiin, si aan u ogaanno islaamka raggii u soo halgamay ee wakhtiga geliyey. Marka Allah idin barakeeyo. Qorraxaan joognaa. Muhiimadda aan u nimid ee aan waxa inta u soo aadnana waa inaan ku cibro qaadanno magaalkan iyo sidii loogu dagaalamo aad ogaataan, si qalbigaagu uu qiimo u sii yeesho oo waxa uu usii macaansado. Ilahay jalla wacala ha idin barakeeyo. Aadan ugu faraxsanahay la jirankiinna. Wabillahi towfiiq.
Nabiga.